الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Taariikhdu waxaa waaye 1da bisha Ramadaan sanadda 1447, waafaqsan 18-ka bisha labaad sanadda 2026. Maanta waxaa waaye waxaan insha Allahu tacaala bilaabeynaa rag dunida soo maray 7 qarni ka hor. Annaga hadda aan taaganahay qarnigii 21aad ee miilaadiga iyo qarnigii 14aad ee hijriyada. Raggaa waxaa la dhihi jiray Tataar ama Maquul. Tataarku waxaan u soo qaadanaynaa cashirkooda, taariikhdooda maxaan uga warramaynaa. Horta waa taariikh niyad jab leh, waa taariikh qalbi madow badan ku jiro, waa taariikh aad u naxdin badan. Waxay ahaayeen dad Ibnul Asiir oo ku tilmaamay musiibo dunidoo dhan haleeshay, muslimkana gaar kusii noqotay. Waa dad aanan aqoonin naxariis iyo jiljileec. Maxaan u daraasaynaa waa maxay? Waaqica xilligaa taagnaay iyo waaqica xilligan taagan ayaa isku mid ah. Xilligan aan joogno firqooyin waa dowladihii baa kala baxeen, mid walba gooniyuu goostay, anaa talihaaya, cidna igama sarraysa uu leeyahay. Xilligaasna muslimiintii kala jab weyna dhexdooda yeelayo, sidaan iyana kama marnayn. Taariikhda maxaa loo daraaseynayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qasaska dhacdooyinka dunida soo maray u sheekay bal inay fakiraan. Dhacdooyinka dunida soo maray, ummadaha baaba'aya, ummadaha soo kacaya, ummadaha qallimaya, waxaasoo dhan waa maxay? Waxay cibro u tahay mid hadda nool. Imisaa boqortooyo kibir badneed adduunka soo teliday hadda aanan jirin? Imisa mid badana badana. Marka taariikhdu waxa haddii ay dhacdadu taariikhda aan ka hadlayno haddii ay ahayd mid lagu jabay oo fool xun, waxaan is ilaalinaynaa waa khaladaadkii ay ku jabeen. Haddii ay ku horumareen, waxyaabihii ay ku horumareen ayaan jidkeeda qaadayna. Marka waa qiso cajiiba dhabaantii dhacdooyinka ku jira darteed ee aada u daran ee lambarada culculus wata. Tataarku waa dad adduunyadoo dhan muddo yar ku qabsaday, qarni ka yar ay ku gaareen mishiinaha ilaa iyo Masar intii ka dhex tiilay inay gacanta ku qabsadaan. Dhowr weerar bay qaadi doonaan. Dowladdii Khawaarismna waa hilfa u qaadi doonaan. Cabaasiyiinta waa ku dari doonaan. Waa dad dowladda Ruushka oo maanta lagu tilmaamay 27 milyan oo iskuweer ah, waa dadkii 2 sano gudahooda ku maray. Haddaan idhaahdo ku maray, ma aha marinkii lugta maana marinkii gacanta wa meesha ay maraan dhiiga ku daadahaya. Waxay ahaayeen dadkaasi maxay ka duwanaayeen dowladihii xilligaa jiray adduunka ka talihaya? Waxyaabahay ka duwanaayeen waxaa kamid ah: kow, argagax, argagixin deg deg ah. Haddaad maqasho Tataaraa soo socda, ninka haddii loo sheego Tataaraa soo socda, waa nin niyad jabay, damiirka ka dilmay. Heer waxaa la buunbuunintii la bunbuuniya, heer waxaa la gaari la yidhaha Tataarku haddii duur marayaan ay cunto ay cunaan haddii waayaan cadaabka cunaya la yidhi. Waxaa dhacday muslimka ka taraya ee arrin ah Tataarku maba jabaanba, waana qaacida halis inuu muslimka aamino. Muslimku markuu xilligaas wuxuu Xilligii Rasuulka sal iyo asxaabada maxaa jiray? Tayo ayaan wadanaa, tiro ma wadano. Ki muslimka xilligan joogay tiro waa wateena, tayo ma lahayn. Waxay aaminsanaayeen dad aan la jebin karin inay yihiin Tataar. Tataarku waxay ku duwanaayeen xukun iyo kala dambeyn aada u sarreysa. Dowladihii Islaamka ku yaray Yurub xilligaas kala dambeyn ma lahayn, nin walba goonigoosad uu sameeyey. Amaa Tataarka dhammaantooda hal nin oo taliya. Ku darsoo dadkaasi ma dad taajiriin amee, qofku hadduu duulayo laba u duulaa, ama inuu madaxnimo soo helo ama inuu hanti soo helo. Tataarku labadaba uma socinba. Maxay rabeen oo keliya meeshaa Tataaraa maray inay yidhaahdo. Wax ay u baahan yihiin ma jirto. Waa dad reer baadiye asalkooda ah. Waa dadkii ugu horreeyay ee la sheegay fardaha kuwa leelaya ay ahaayeen. Waa dad xirfadoodu waxay gaarsiisaneed inay fardaha orod ama ku fuulaan, farasoo waxba saarneen. Marka xilligaasi waaqica caalam islaami ka taagnaa sidoo u yimid xilligaas. Marka xilligaas waxaa waaye laba awoodood ayaa jiray: awoodda Islaamka oo kala tagsan, oo addawla Alcabaasiya ay gooni u tala hayso, iyadoo weliba soo daciiftay aakhirkeeda, iyo Masar iyo Shaam iyo Xijaas iyo Masar, Shaam, Xijaas iyo Yemanna ay noqdeen kuwa la kala qaybqaybsado. Awal waxay ku jireen gacantii Salaaxudiin al Ayuubi, Ilaahay ha u naxariistee, laakiin markuu dhintay waxaa kala qaybqaybsaday asiga walaaladiisa iyo ilmihiisii ayaa gooni gooni u goostay. Waxaa kaloo jiray Maqrib oo Marocco ah iyo Andalus oo Sbain iyo Burtuqaal ah. Dowladda Islaamka Almuwaxidiin la dhihi jira ayaa ka talinaysay xilligaas. Waxay dowlad taariikh weyn leh. Waxaa kaloo ka mid ah Alkhawaarzimiyiin qole la dhihi jiray Khawaarzim. Waxaana la hadlayo waxaa duwal islaamiya kala tagtagay. Waxaa ka mid ah Hindiya, waxaa ka talihayay addowla Alghuuriyiin qole la yidhaahdo oo islaam iyaduna. Faris qaybtamada waxaa ka taliyeysay addowla Alkhawaarzimiya, qaybna Shiicada Ismaaciiliyada ka taliyeysa. Anadol oo Turkiga ah waxaa ka talihayay Asaajiqat Aruumiya, Salaajiqadii oo Ruumka muslimiintaha waxaa ka talihaya. Guud ahaan haddii la fiiriyo caalamul islaami, dhulka uu ku fadhiyo waa dhul tiro badan, min galbeedka Shiinaha ilaa iyo dacalka Sbain uu gaaraya, min Burtuqaal, Sbain ilaa iyo Shiinaha inta ka dhex leh muslima ahaayeen. Waa dhul haddaad socto gaal aadan arkeynin, laakiin muslim isdilaya, muslim islaynaya, muslim cuqdad isu qaba ayay ahaayeen. Goonigoos muxuu keenay? Nin walba inuu yidhaha ilmahaygii, ehelkii aan beriis u raadsado, waxaan kale waxba iima jirin. Awooddaas, awooddii Islaamka sidaas u teelay. Waxaa kaloo jirta awooddii labaad, waa awooddii reer Yurub, Kirishtanka, imbaraadoriyaddii Albisantiniya, boqortooyadii Armeniya, Kurjiyiintii Alkurji, dowladihii Nasaarada Falastiin iyo Shaam iyo Turkiga ka taliya qaybo ka mid ah. Waxaasoo dhan isku soo duuduub, iyadoo adduunka labadaa ay ka jirto awoodood ayaa nimankan Tataar la soo baxay. Laakiin Tataarkani, nimankani, labadii awoodood baa cagta saareen, cagta toos mareen. Waxaa hogaamiyaya nin la dhihi jiray, hogaamiyihii koowaad wuxuu ahaa nin la yidhahdo Genghis Khan. Genghis Khan oo ay u yaqaan iyada Malikul Muluuk, Boqorka boqorada. Tataarku ma aaminsana cid baa naga sarreysa, nagalama sarreyn karo ay leeyihiin. Ninkaani Timojina waa la dhihi jiray, magaciisa rasmiga ah Timojina la yidhaahdaa. Nin xumaa dhijicab weyn uu ahay ilaa heer la sheegay markii oo Mongolia markii la joogay oo qabiilada loo duulayo, qabiil baa intii lagu duulo odayaasheedii la keenay, 70 meelaha la keenay. Jingis Khan wuxuu yidhi odayaasha la keenay dhammaantood dabka saari hala karsho. Nin xamaha ninku waa nin hogaamiye military, waa nin kaarto badan, waa nin aanan aqoonin balan aqoonin, waa nin haystay wax uu bixiyey alyaasik ama alyaasik waa diimaha laysu daray. Yuhuudda qayb ka soo qaad, Kirishta qayb ka soo qaad, Islaamka qayb ka soo qaad, Buudhiska qayb soo qaad, ay ku dhaqmaayay. Waxaa waayey xilligiisii dowladdiisii waxay sameysay isbalaarin weyn. Ilaa la yidhi waxay gacanta ku dhintay Shiinaha, Mongolia, Vietnam, Kuuriya, Thailand iyo qaybo Siberia kamid ah, ilaa Jamhuuriyadda oo Myanmar iyo Nepal, waxaasoo dhan. Ninkani waxaas isu ma rabo, muxuu rabaa? Addawla Al-Cabbaasiya inuu hilfaa u qaado. Maadaama uu rabo dowla Al-Cabbaasiya inuu meesha ka saaro, waxaa hortaagan addowla Alkhawaarzimiya. Isagu Tataarku muxuu jeedaa Muquul, Mongolia, Cabaasiyiintuna waa Ciraaq, waa Shiinaha iyo Ciraaq ay kala yihiin, isu dhow yihiin. Si uu u gaaro waa inuu tagaa dhulka u dhexeeyo Khawaarzimna inuu cagta mariyo ah. Genghis Khan ninkaasi taariikhdiisu si kooban waxaa laynaa, aada u faahfaahin mayno, maxaa yeele wixii muhiimka kasoo qaadanayna, ya muhiimaat alumuur aan kasoo qaadahayna. Marka waxaa waayey intaan Tataarka cidna ma reebin, gaal iyo muslimba. Waxaa la sheegaa dagaalkii koowaad adduunka iyo dagaalkii labaad adduunka, labada dagaal inta qof lagu laayay waxaa ka badan inta Genghis Khan uu hal sanad ku laayay, hal sanad. Ya Genghis Khan waxa uu rabaa inuu dowla Alkhawaarzimiya jidka ugu wanaagsanna waa raadiyey. Haddana maskaxdiisi waxay u sheegtay asagu inuu ku duulo wax u diidi karaa ma jiro, xorriyad buu haystaa. Laakiin hadhowta haddaa samaysa maxaa ka dambeeya? Maxaa ugu duushay horta? Sabab ma jirtaa? Sabab ugu duulaysa runta waa raadi, waana waayey. Iyo arrin lama filaana dhacda asana uusan filaynin. Waa maxay? Waxaa baxay rag Tataarka ka mid a dowla Alkhawaarzimiyana waxaa ka tagay nin la yidhahdo Maxamed Khawaarzim Shaah. Shaahna waxaa la yidhahdaa waa luga Farisiya aan u malaynaya, waxaa waaye boqor waa. Khaanna waa boqor, Shaahna waa boqor. Marka waxay tahay rag baa baxay, waxay tageen Atraarta dhulka la yidhahdo waa dhul muslimiinta jirto oo Khawaarzimiyiinta ka mid ahayd. Raggaasi ganacsataysa dhigayeena la yidhi, laakiin xaakimkii magaalada wuxuu amray in la laayo. Raggii waa la laayay. Taarigaanadu waxay yidhaahdaan, qole waxay tiri nimankan waxay u socdeen xean basaasiin ahaayeen, saasaana loo dilay. Qole waxay yidhahdeen maye, si bareer kas ayuu u dilay, isagoo aan u aaneynaya dhac iyo kufsiga ay ka geystaan Tataarka magaalooyinka webiga ka dambeeya muslimiinta deegaankiisa, yani asagoo uga argoosanaya Tataarka kale. Qole waxay leeyihin maya, arrintan bareer Aa loo sameeyey waxay ka dhigan tahay dagaalan diyaar u ah ee fasiraysaa. Qole waxay leeyihiin maye, Genghis Khan ayaa u diray koox ka mid ah waddamada Islaamka ayna soo laayaan tujaarta Tataarka si ay suurtagal u noqoto in dagaal lagu qaado. Genghis Khan aa diray inay tujaarta Islaamka kusoo laayaan si iyadana loo laayo ayna u noqoto sabab kici karta dagaal. Waxaasoo dhan waa fiiriyey, laakiin muhiimaddu waxaasoo dhan ma aha. Genghis Khan waxaasoo dhan dhaftiis ma muhiimad ma siinayso. Warqada uu diray wuxuu yidhi Maxamed Khawaarzim Shaah ama Xasan Manchester wuxuu yidhi raggii ninkii iga dilay, raggii dilay ha laysoo diro. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay anaa dilahaya maadaama wixii la dilay. Laakiin Maxamed Khawaarzim Shaah wuxuu ka cabirtay inay tahay meel ka dhac looga delinahay in lagu sameeyo madaxa muslimiinta. Haddii qof muslima uu dhiibo waa halis. Haddii la dilayo anaa dilayo leeyahay, anaa dinta iyo qisaasta ku fuliyahay, laakiin gacan gaaleed u dhiibi maayo. Xadiisna wuxuu ahaa walaa yuslimhu, ma dhiibo qof muslimka qofka. Hadalkaasi hadal usluub baa ka muuqata oo la qaadan karo diiniyan iyo adduun diinna waa ku macquul, sharciga siyaasadda dunidana saas waa. Tusaale, nin gaal ah ayaa dalkii wax ku sameeyey, adiga inaad dilato iyo ninkaa dowladda ka dhashtay inaad dilato waxaa 100% macquula dowladdiisa inaad disho. Isku qaanuunba ma tihiin, isku qaanuun ma tihiin, waxaa ka dili. Laakiin Genghis Khan jaanis bay ahayd, wuxuu soo qaatay ciidamadiisi, ciidamadii cabsida badnaay ee Tataarka. Wuu soo baxay, waxaa la soo yimid dagaal la soo yimid 4 cashaa la soo fadhiyo xiriir oo Maxamed Khawaarzim Shaahna. Khawaarzim intee waa dhulka Istaaniya la yidhaahdo, hadda Bakistan, Afghanistan, waxaa la leeyahay istaan u dambeeya o dhan Khawaarzim baa ka talinaysa oo Iiraan iyo Khuraasaan lagu daray. Ciidanka muslimiinta waxaa kaga dhintay dagaalkaas 20,000 oo askari kaga dhintay muslimiinta. Tataarkana laba jibbaara kaga dhimatay. Tataarka wuxuu sameeyey dib u gurasho taarti ciidan ku leeyahay. Sheekh Maxamed Khawaarzim Shaah markuu arkay ciidamada inay faradhaaf yihiin, wuu baxay isagoo ku andacoonaya inuu dhufaas ka dhigto magaalooyinka waaweyn ee ku dhex yaalla waddankiisa ballaaran, gaar ahaan caasimadda Orjanda la yidhaahdo. Laakiin dagaal dhiig badan ku daataa dhacay. Maxamed Khawaarzim wuxuu ku mashquulay ciidan urursasho dowladdiisa ballaaran. Dowlad weyn buu leeyahay, laakiin maxay u tiri? Waa jabalba jabalka cuqdada u hay. Waxaad arki doonaa madaxweynihii dowladdan oo dhan oo dalkiisa loo dhex bursahayo, haddana aan cid xilika lahayn. Ninkan Khawaarzimiintu waa maxay? Dowladdii Cabaasiyiinta way colay la tahay, Salaajiqadii Ruume Turkiga colay la tahay, meel ay ku roonta ma jirto. Ninkaani wuxuu bilaabay ciidan urursasho, Tataarkana albaabka u taagan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan aragti baa odhanaysa jirta Tataarka dhibtooda iyo tiradooda wax kale uma soo bixinaya ilaa inay muslimka karbaashaan mahane. Laakiin maadaama kala tag uu yahay, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum isbiruu ina Allaha maca hakala hadoodina, ha murmina, waa fashilmaysaa, awooddiina waa tegaysaa. War sabra, Ilaah kuu sabro la jiraaye. Khilaaf baa dhex harteen caalam islaami.
Waa kunoo dhahay sal alay wasalam, Ilaahay waxaan weydiisay, su-aalahan weydiisay waxaa ka mid ah: Ilaahay ummadeyda waxaan weydiisanayaa hal mar inaadan wada halaagin, abaar iyo dhib inay ku halaagin, iyo in aadan ku Ilaahay ku salaynin cadow aan naftooda ahayn. Ilaah yar Maxamedow, anigu waxaan xukumay xukun aan la celihaynin. Ummadaada waxaan ka ogolaaday inaan ku halaagin abaar iyo dhibaato iyo halaag, inaanan ku sallidin cadow aan naftooda ahayn. Yani dhexdooda unbaa isdilaya, dhexdooda iscaynaya. Muslimiinta waqtigaasi waxay kuwa barbarka kala halaagayaan, barbar kale ay basaasayaan, barbar kale ay sii dhiibayaan. Hadduu Tataar qaato iyo haddii cid kaleba dan kama ah. Maxamed Khawaarizmi Shaah dhufeesoo furtay, u samaystay ciidamo ilaaliyuu samaystay ku filan, laakiin muxuu u arkayaa hogaamiye dagaal khaladka intaas la eg faashilka ku dhacay. Ma ahan khalad loo sameeya kaarta dagaal bilowgeedii, laakiin waa khalad damiinnimo la dhihi karo, akhlaaq ka marantahay bilowgeedii. Wuxuu ku hamiyey inuu baxsado keligiisa, naftiisa, qoyskiisa, ilmihiisa la baxsado, dowladiisna uu yidhaha waxba igama gelin. Waa sida hadda taagan, anaa dhergo dadkan ha bahdaan. Waxaa la yaraatay oo aada u fududaatay inuu ilaashado shacabkiisa. Wuxuu aada u xafiday oo u ilaashay khasnadihiisa dahabka ahaa ee kuwii waalidkiisa. Wuxuu u dayacay hantidii guud u dayacay. Waa caado tusaale laga dhigan karo inay jabayaan dadkaas. Dadka majara ay u qabtaan, xilka u qabtaan madax noocaas oo kale ah, inay jabayaan cid kasta og. Laakiin Genghis Khan muxuu sameeyey kadib? Genghis Khan ma noqon nin horumar raba, waa nin horsocod raba. Wuxuu usoo tallaabay magaalada Bukhaara. Bukhaara waa magaaladii labaad, waa magaaladii Imaam Bukhaari ayuu Genghis Khan usoo tallaabay. Waa magaalo taariikh weyn leh, culimmadii ay muxadisiinta ay soo mareen. Genghis Khan magaaladii soo galay, wuxuu ku qabtay go'doomin. Dadkeedii laba u qaybsameen. Qole waxay yidhahdeen: "Waa iska iibeyna anagu, Tataarka albaabkaan furaynaa." Laakiin ma oga Tataarka inay yihiin laa yarqubuuna fii mu'minin illan walaa dhimma, axdi iyo balantoona ma yaqaanaan dadka. Laakiin dhahaya ninkii Ibnu Asiir uu yidhi, haddii maanta qofku yidhaahdo dadkaan dad lamida adduunka sooma marin mana soo mari doonaan, walla runu sheegay. Dajaalka iyaga ka daro, dajaalka cidda raacduu deyn doonaa, laakiin kuwa cid bas iba deyn, inta raacdana waa dilaya, inta diidana waa dilaya. Qole waxay tiri: "Waa isdhiibaynaa." Qole waxay yidhaha: "Waa jaatamaynaa." 70,000 ayaa tiri: "Ujaadan galaynaa anaga." Dhufeysay samaysteen. Qole waxay yidhaha: "Waa isdhiibaynaa." Tataarka albaabadii Bukhaaraa loo furay, waa soo galeen. Maadaama raggaan ay rabaan inay siraan, ammaanayseen marka hore barwaaqo kula noolaadeen. Waxay yidhaahdeen: "Niyahu haddaan raacdaan kuwa dhufeesta aad nala jebisaan ka warrama." Waa muslim muslim loo adeegsanaya. Maxaa Tataarka dhulka ma yaqaanaan. 10 maalinaa la godoomiyey. Godoomin maxaa la yidhaahdaa? Waxba kama soo bixi karo, waxna ma jiri karo. Cuntada hadday dhibaato, cunto ma gelayso, cuntana kama soo baxayso. Haddii biyuhu dhammaadaan, biyuhu geli maayo. Wax nolosha dhan isu xirantay waa 10kaas maalin. 10 maalin uu godoomiyey, kadibna dhufeysyaa la jebiyey. Hal marow Tataarka wuxuu amray alla wixii meesha ku jiro o dhan in dhegta dhiig loo diro. Magaalada Bukhaara fuqahadeedii, culimmadeedii, mujaahidiinteedii cidna kama harin. Dad waxaa soo haray damiir la. Genghis Khan waa laayay, mujaahid lama reebin. Kadibna wuxuu ku soo jeestay kuwii kale, markaasuu: "Waa fiican tihiin, Laakiin aniga ma taqaanaa, aniga balan ma aqaano, axadina ma aqaano. Yayiina horta wuxuu yidhi intuu saas ku dhihin wula saaxiibay khasnadihii dalka, dahabkii iyo fidadii lacalla markay ay kala tuseen ayuu yidhi iyagana ku dara. Waa la raacsiiyey, dhiiggii xalaashadeen. Magaaladii muslimka waxay ku sameeyeen waxaan caqliga suuraysan karin. Ibnu Kasiir oo fasiraya wuxuu yidhi waxay ku xasuuqeen dad aan tiradooda Ilaahay magaca kala koobi karin. Waxay addoonsadeen carruurtii iyo dumarkii. Waxay ku sameeyeen dumarkii xumaan ay hor joogaan ehelkeedii, ninkii u jeedo ay xaaskiisa la kufsanayaan, haddana waxba ma qabato. Waxaa isqabsatay qayladii ragga iyo ilmadii dumarka iyo qayladii ilmihii ayaa isqabsatay. Masaajidii waa la gubay, dugsiyadii macaahidii waa la gubay, dhismayaashii ganacsiga waa la gubay. Waxeed wax looma reebin. Waa nolol kuftay oo jabtay. Hadda iyo kow soo bilaabo. Bukhaara waa suubasbesh, laa xawla walaa quwata illaa billah. Habeen baas bayaad ku dumay reer Bukhaara. Mujaahidiintii safran waa la laayay, kuwii isdhiibay ee la khiyaameeyeyna waa la laayay. Waata Caisha dhays, yaa rasuulallah, anuhlik wa fiina saalixuun, annagoo saalixiin u jira maana halaayaan rasuula? Nacam, idaa kasura alkhabus, haddii xumo bato, xumo bato. Dadkan la laayay xumaha ay geysteen waa maxay? Xumahay geysteen waa maxay? Kuwan isdhiibay xumaha ay geysteen waa in ay diideen inay taagaan saafihii jihaadka. Ee aniga ma jihaatamayna, isdhiibaynaa. Taasina waa munkar, gaal inaa isu dhiibto. Idaa kasura alkhabus sooma waxaa munkar ah in muslim adoo muslima muslim inaad muslim gaal u heliso. Markaasuu Nabi sal slam duulaankii oo Uxud inuu ahaa aan jeclahay mise Khandaq miya, wuxuu diiday Yuhuudda inuu ku kaalmaysto gaalada Carbeed. Ya marka dadkaasi xumaha iyo munkarkaa geystay, Alla rasuulka Ilaahay run badanaa markuu yidhi nacam idaa kasura alkhabus, haa haddii xumuhu bato waa khasab in halaag dhaco haddii xumuhu bato. Laakiin tani miyahayd halaagii ugu dambeeyey miya? Maya, waaba tii ugu horreysay. Dhab ahaan balaayadii ugu weyneed ee ugu horreysay dhacday ahayd. Bilowgii duufaanka Tataarka iyo dabeelihii duufaanka Tataarka baa hadda bilaabmay. Waxaa la gelayaa sanadka 617-dii hij, waxaan waxaa dhacayaa 616-kii hijriyada. Sanadda 617-dii hijriyada, sanadahan waxay ahaan sanadihii ugu qaraaraa ay soo mareen caalamul islaami. Waxaa soo baxay xidigii Tataarka. Waa dad aan dhiigga u haysta biyo la cabo oo kale, biyo la cabo. Ma wax lagu sifeyn kara maa dadkaas. Ibnu Asiir wuxuu yidhi waan ka gaabsaday, uu yidhi mar baan ka gaabsaday inaan dadka ka hadlo Tataarka wax ka qoro. Waxaan karaahsaday sheegisteeda. Ma qof muslimaa ka sheekeyn kara hooggii muslimiinta ku dhac? Ma muslimaa ka sheekeyn kara muslimiinta meelay ku jabeen, dhiigoodii ku daateen? Waa igu adkaatay inaan wax ka qoro. Ilaa markii dambe kuwa asxaabta ay yidhahdeen wax ka qor. Hadda haddaan wax ka sheego waxaan leeyahay xaadisatu Tataar min alxawaadis alcudmaa waalmasaa'ib alkubraa alatii caqamat adduhuura can misliha camat alkhalaa'iq wa qasat lilmuslimiin. Tataarka dhacdadan la yidhaahdo dhacdo waxaa waaye yidhi dhacdooyinkii musiibooyinka ugu waaweyn adduunka soo maray, muslimkiina khaas ku noqotay, adduunyadiina caam ku noqotay. Nin adduunyada maanta weligeed lama arkin, mana la arki doono, runuu sheegay. Ma la arki ma waxaa waaye yidhi dajaal ba iyagaa ka daranba. Dhacdadan sharta badan ee dhibkeeda dunida wada gaaray, isla markaana adduunyada ka dhigtay sida daruur ay dabeeli ka eriday oo kale ahayd.
Marka waxaa waaye raggaasi waxay ahayd inkaar loo soo diray muslimiinta, inkaar dhan kasta oo laga eego, miisaan kasta oo la saaro, marka lagu eego miisaankii hore iyo kuwa maanta jiraba, xataa waa inkaar marka lagu eego miisaanka aayaha mustaqbalka. Aayaha mustaqbalka halkaasaan ku sameynaa insha Allahu tacaala.